Sare u kac ayaa laga dareemayaa qiimaha la kala iibsado suuqyada magaalada Muqdisho kalluunka qaybihiisa kala duwan. Arrintaasi oo ay siyaabo kala duwan uga hadleen kalluumaysatada iyo ganacsatada ka beec mushtara kalluunka laga keeno xeebaha Soomaaliya. Haddaba si xog badan arrintaasi aanu uga ogaano, waxaanu booqasho ku tagnay kawaanka malayga lagu iibiyo ee Xamarweyne, kaasi oo aanu kula kulannay qaar ka mid ah ganacsatada, waxaana ay inoo sharaxeen duruufaha hadda ka haysta ganacsiga kalluunka iyo sidoo kale sababaha keenay in qiimihiisa uu sare u kaco kalluunka xilligan. Waxaana sidoo kale ay inoo faahfaahiyeen duruufo dhinaca agabka ah oo ay dareemayaan, taasi oo keentay in ganacsiga kalluunka uu u socon waayey sidii ugu habboonayd.
Waxa kalluunka hadda yaraashadiisii qaaligiis looga badbaadi karo marka oo badfuranka tahay oo badda ee kalluunka soo saarayso, macnaha dadka hadda anaga sida anaga oo kaleeto aan ka ganacsano ma haysano meelo aan ku keedsano si aan markii malaay la'aanta ee dhacdaa dib loogu soo celiyo. Wax keeda ma haysano sideedaba. Markuu batane oo badan yahana waa la daadinayaa, markuu yaraadana waaba qaali. Wax keeda ma jirto oo looga baxsado markii hadda badxirinka oo kaleete oo dib suuq loogu soo celsho oo lagu gado ma yaalaan oo keedad ma haystan dadka hadda meesha ka ganacsado. Annaga waa ka ganacsada hadda, aniga doonleydaa ka mid ah oo doomanaa ii shaqeeya. Xilligaan kale doomanka bannaanka la iskaga gabiyaa, dad dhifoo macnaha oo 30% miya maaqaan 20-aa mise 20-aa baxdo bad aad boqolkii doon 20-aa ka baxdo.
Yani malaay cooska daaqaya waaye, maskaxdiisu ruu yahay, neerfaas ruu yahay, beer kasta qaa beerka burada, dadka burada ku taalo, burada waa dhalaalayahay. Malaayahan dhalaalayahay, waa dhalaal. Kan waxaa surun yahay ilmaha yiqleeda ilmaha haas waa surun yahay. Isneebra la cooska cunaa malaayahan. 6 sacaan soo kacaa, meeshaana umaadaa, waa ka shaqaystaa, ma fahanti? Qiimaha hadda waa kacsan yahay. Kiilo $5 la gadooya, $5, rumbina waa $6, ma fahanti? Dameerina $4, shiiraankana kiilo $3 la gadooyaa.
Iyadoo duruufahaasi ay jiraan ayaa waxaa maamulka gobolka Banaadir dhowaan ay hirgeliyeen oo ay magaalada Muqdisho ka fureen kawaan ballaaran oo ay gacanta ku hayaan ururka iskaashatada kalluumaysatada Soomaaliyeed ee Dankulmis, kuwaasi oo sheegay in muhiimad aad u weyn uu u leeyahay kalluumaysatada kawaankana cusub, kaasi oo loo dhammaystiray dhammaan qeybaha ugu muhiimsan ee ay u baahan yihiin kalluumaysatada Soomaaliyeed si ay ugu shaqaystaan sidii loogu talagalay. Guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Dankulmis oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka sheekeeyey xaruntan cusub, baahiyaha ay dabooli karto iyo sidoo kale muhiimadda ay ganacsi ahaan u leedahay, isaga oo dowladda ku ammaanay dhiirigelinta ay u sameyneyso kalluumaysatada Soomaaliyeed oo u diyaar ah in ay bulshada Soomaaliyeed ka iibiyaan kalluun nadiif ah oo fresh ah.
Magacayga waxaa lay dhahaa Cabdiraxmaan Cumar Cali Cabdiqaxooti, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda iskaashatada kalluumaysiga Dankulmis. Meeshaan markaan faahfaahin kaa siiyo, waa kawaankii cusbaay ee laloongida dhulkiisa ee laloon dhisay, oo se sida aad ku aragteen social mediaha maalin dhoweed guddoomiyaha gobolka Madaala oo xarigga ka jaraya waaye iyo annagoo dhan. Waa kawaankii oo hadda weliba diyaar u ah. Maalintaasaa kawaanka la furay oo la xarig jaray. Biritoolana waxaan rabnaa inaan ku bilowno kalluunkii, laakiin furaasho maalinkaas ayuuba noo furaay, maadaama aan kawaan hore aan deganaynay oo shaqadu ay ka socotay. Kawaankaana laloon dhisay, qaabkii loo guri lahaayaan labada maalinoo lasoo dhaafay diyaarihaynay. Shalna jimcay ahaaday, biritaan rabnaa marka inaan u soo gurnoon kawaanka ku bilowno haddii Alla nafta beena na gaarsiiyo, saasaan rabnaa.
Waayahay, marka kawaankan kuwii hore muxuu uga duwan yahay?
Wallaahi alxamdulilah shukri, kawaankan ku hore wuxuu uga duwan yahay, kawaanka hore waxaa la dhisay 1970-meeyadii, kawaankaana waa kawaan hadda la dhisay. Haddii ay naqato dhexda, ballarka dhexda kanaa weyn, haddii ay naqato dhirirka kanaa dheer, haddii ay naqatay qaabka uu u dhisan yahay iyo qalabka uu ku dhisan yahay kanaa casrisan. Waa arkaysaa derbiyihiisa waa wada mutureel, sida loo dhaqa baabuurta ama muxuu ahay waxyaabaha oo miista la isticmaalo ama aa loo dhaqaa oo loo tirtiraa oo loo qallajaa. Wixii maanta ku faniino maalin shaqada dhiig iyo wasaq iyo Isla markii galabtaba waa laga nadiifaa, asoo sidii muraayad u dhalaalayaa laga hoyaa, subaxina loo soo shaqotegaa. Miista waa arkaysaa, dhulka waa arkaysaa, mutureelka saaran, kulli miistu waa isku dhinac.
Maalinta berrito ah ayaa la filayaa in si toos ah loo furo xarunta kawaankani, iyada oo loogu baaqay ganacsatada iyo kalluumaysataduba in ay ka faa'iidaystaan goobtan loo diyaariyey in kalluunka lagu kala iibsado.
Berri subax haddii Alla raalli ka noqdo, dadka malayga isticmaalo ama iibsado ama kalluumaysatada ama ka ganacsato ama kalluumaysto oo badda aado, berri toole shaqadu waa noo kawaankan cusub haddii Alla raalli ka noqdo. Waxaan rabaa qof kasta inay caawa ku jiifato oo ay ku soo kacdo in ay kawaankaas birri dhinac walbay shaqadeedu taa ay u soo shaqo tagto. Kaasuna laga bilaabo birri toole sidaasuu ku xiran yahay, ciddii loogu talagalaa la wareegi doonta haddii Alla raalli ka noqdo.
Waa mid ka mid ah tallaabooyinka dowladdu ay u qaaday horumarinta xirfadaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ku shaqaystaan, iyada oo sidoo kalena uu jiro qorshe ku aaddan in loo helo kalluumaysatada Soomaaliyeed goobo lagu kaydiyo kalluunka si loo isticmaalo xilliyada kalluunku uu ku yaryahay xeebaha Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.